الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الثاني، Imaam Nawawi wuxuu yidhi baabkii labaad kitaabka Tibyaanka. Sabata, baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay fi tarjiixi, kala rajixid oo la xoojiyo, fi tarjiix in la rajaxo la xoojiyo, alqiraa'ata, akhrinta wax la akhrinahayo, iyo walqaari, iyo midka wax akhrinahaya, calaa gayrihimaa, labadaas waxa in laga xoojiyo. Ayib, oo bimacnaa qofka qur-aanka akhrinayay qofkii wax kale akhrinaya laga xoojiyo, qaariga qur-aanka akhrinaya laga xoojiyo qofkii wax kale akhrinayo. Marna qofkaa la fiirinaya, marna qiraada la fiirinayo. Wuxuu yidhi imaamku Nawawi raximah llahu tacaala: sabata, waxaa sugnaaday, can Abi Mascuud Alansaariyi Albadriy, waxaa ka sugnaaday Abi Mascuud Cuqbata ibnu Camri ayaa la yidhaahdaa. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin meesha hadda Albadri noogu qoran tahay in uusan Beder xaadirin, laakiin uu deganaan jiray. Laakiin bacdulculamaa sida Bukhaari iyo keyrkiis way sugaan inuu Beder xaadiray oo Beder dagaalka uu ka qayb galay ayay sugaan wey. Si kasta hata khilaafkaasa ku jira. Marka wuxuu yahay Abu Mascuud Albadri waxaa ka sugnaaday, Cuqbata ibni Camr waxaa ka sugnaaday, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allah alay rasuulka Ilaahay qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaummu, waxaa imaam u noqonahaya, hormarahaya, alqawma, dadka tukanaya waxaa hormarahaya oo imaam u noqonahaya, aqra'uhum, midkooda ugu qiraa'o badan, midkooda ugu qiraa'o badan, likitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa wey. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiisku marka waa dheer yahay. Hadda waxaan Imaam Nawawi ka soo goostay yaumu lqawma, dadka waxaa imaam u noqonahaya, dadka waxaa imaam u noqonaya oo tujinaya, salaadaha ka bixinaya, aqra'uhum, midkooda ugu qiraa'o badan. Maxaana laga wadaa? Laba macnaa laga wadaa. Macnaha koowaad waxa weeye qofka xagga suuradaha uu yaqaano iyo aayaadka uu yaqaano ugu badan. Haddaad adugu waa taqaano suurado badan, kana uu yaqaano suurado yar, kan suuradaha badan yaqaana la hormarinhayaa. Bimacnaa xagga qur-aanka qaadashadiisa laga hadlaya. Haddaad adugu 10 jus taqaano, midka 11 jus yaqaana waa kaa qur-aan badan yahay. Hal suurad hadduu ku dheer yahay xagga suurada, suuradaha kale yaryar yihiin. Nin baa suuradaha Baqara ka soo bilaabay, sida hadda axnaafta oo kale iyo qur-aanka markii ardada la baraya waxay ka soo bilaabaan iyagu Baqara, Faatixaday ka soo bilaabaan, Baqara halkaas hoos baa loo wadaa. Ayib, laakiin annagu waan ka duwannahay. Annaga mashaariqada inta badan way ka duwan yihiin oo qur-aanka Birabinaas baa laga bilaabay, kabacdi kor baa loo wada hayaa. Marka waxaa laga yaabaa adoo suurado badan yaqaana, nin laba suurad, saddex suuradood yaqaano, dee Baqara iyo Aala Cimraan iyo Nisaa yaqaan, inuu kaa qur-aan badan yahay waa dhici karta. Adigu laakiin suurado badan aad taqaano waa dhici kartaa wey. Taa marka hadda lagama hadla, waxaa laga hadlayaa xagga qur-aan badnashada laga hadlaya. Nin qofka qur-aan badan dadka waa hormarhaya. Labo, waxaa laga wadaayoo kale aqra'uhum, waxaa laga wadaa qofka xagga tajwiidka iyo tilaawada iyo sugidda qur'aanka uu yaqaano uu sugahayo, alfaadda uu sugahayo oon laxni lahayn, ayana waa laga wadaa. Labadaa macno ma kala haraan wey. Haddaad qur-aanka oo dhan taqaano ood xifdsan tahay, laakiin laxnigaaga iyo akhtaadaada iyo mulaaxadaadkaagu ay badan yihiin, oodan tajwiid waxba ku akrinaynin, oo daadka iyo da'da aan kala saarayn, oodan maxaa la yidhaahdaa saadka iyo siinkaadan kala saarayn, hadde lasta biaqra'ihim, midka ugu qur-aan akhrisba fiican ma ahid wey. Dib baa lagu geynaya. Waxaa la hormarinayaa mid dhowr jus yaqaana, xoogaa yaqaana, oo tajwiidkiisa iyo sugnaantiisa iyo alfaadda makhaarijta uu ka soo saaraya ay sugantaa lagaa hormarinaya. Marka labadaasaa laga wadaa yaumu lqowma, dadka waxaa imaam u noqonaya aqra'uhum, qofka ugu qur-aan badan, aqra'uhum, qofka xagga tajwiidka iyo tilaawada iyo tahbiitka iyo xuruufta makhaarijda laga soo saaro ugu fiican weeye, ugu fiican likitaab illaahi, Ilahay kitaabkiisa wey. Marka qofka quraan uguna quraan badan, xaggana tajwiidkii sugahaya, qofkaasaa loo hormarinaya. Hadday qiraa'ada ku sugan yihiin, waxaa weye waxaa la hormarin oo qiraa'ada iska mid ka yihiin xagga midka da'da weyn. Hadday da'da ku sugan yihiin, midka sunnada iyo axkaamta iyo fiqiga uga aqoon og, maxaa la yidhaahdaa, salaada axkaam baa ku tacalluqdo. Salaadda hadday qaldanto, sujuud sahwi yimaado, hawle ay yimaadaan, qofka fiqiga iyo axkaamta iyo sunnada yaqaana kaasaa la hormarinaya oo hore la geynahaya. Ayib, rawahu Muslim, xadiiska Muslim. Marka waad ujeedaa qofkii qaariga ahaa sida hadda fadliga laysaga ujeedaa, tarjiixulqaari wey. Marka hadda qofkii qaariga ahaa qof kale ka quraan badnaa waa la rajaxay, waana la hormariyey wey, asagaa la hormariyey wey. Ayib, waxaa kaloo culimmadu ay la yidhahda aqra'uhum likitaabillah iyana soo gelaysaa inuu yahay qof qur'aanka ku dhaqmahaya, inuu yahay qof akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa qur'aanka iyo diinta ka muuqato oo suuban oo dhowrsan uu yahay. Laakiin hadduu maalmaha kalena meelahaas maxaa la sigaarka cabo oo jeego xiiran yahay oo banooniga ciyaaro mikaar qabay oo bawdo qaawan yahay, Ramadaan markuu galana uu soo boodo oo yidhahdo mixraabkan isu xidhiirinaya uu yidhahdo, gadaal baa loo tuuraya, waa la cayrinaya midka asagaa. Laa karaamata lahu, laa karaamata lahu, gadaal baa la geynaya. Limaada? Liannahu hadduu yahay qof noocaasoo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay qariban tahay, annaguna aan dhahna taraawiixda iyo tahajudka tujiyo horay la geeyo.
Hadhow dhallinyarada wuxuu ugu yeerahayaa banooniga iyo magaciisiga iyo balaayada iyo shaneemooyinka riwaayadu ugu yeerahayaa. Marka waa in gadaal la geeyo. Muslim haddaad Ramadaanka toobad keentay, waad fiican tahay, dadkaaga la tukaa la odhanhayaa, laakiin horey lagu riix maayo, la geeni maayo. طيب، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi, kaana waxay ahaayeen weeye alquraa'u, dadka qur'aanka yaqaana. Alquraa waa dadka qur'aanka xifdisan, haddana sugay weeye, kuna camalfalayo, fiqigiisa iyo tafsiirkiisa yaqaano. Dadkaasaa quraa la yidhahda. Dadka quraada la yidhaahdo waa dadka noocaasa weeye. Ayib, way jiraan salafku kuwa qur'aanka akhriya laakiin aan ku camalfalin oo culummo iska yeel ah oy oran jireen alquraa ay oran jireen, waa jira, lakiin hadda kuwa lagama wado. Alquraa, kaana alquraa'u, dadka qur'aanka yaqaano, sida fiican u yaqaano, xifdisan oo axkaamtiisa, tafsiirkiisa yaqaana iyo fiqigiisa waxay ahaayeen, lianno la soco, qofka qaari qur'aanka laga hadlahayo, qur'aanku wuxuu xambaarsan yahay fiqiga iyo axkaamta dhan oo shareecada lagu kala baxayo, oo maxkamadaha la geynayo, oo lagu camalfalahayo, oo wax walba qur'aankay ku jirtaa. Fiqiga laguu sheegayo oo kutub fiqi baa la akrinaya lagu leeyahay, alfiqu inamaa huwa min alkitaabi wa min asunna wey. Wixii intaas soo haro waa wax ijtihaad oo maxaa la yidhaha, qiyaas iyo ijmaac, maxaa la yidhaha, culmada laga istinbaaday. Marka qofka qur'aankii aqoontiisa waxaa ka dhalanaysa inuu axkaamtii iyo fiqigii inuu garanayo ayaa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed kutub badan ciidda ka badan oo axkaamul qur'aan gooni culimmadu u saareen wey. Kaana waxay ahayn quraa'u, kuwa qur'aanka yaqaana, asxaaba majlisa Cumar radia allahu canhu, majliska Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu uu fadhiyo dadka fadhiyay ahaayo wey. Kaana alquraa'u asxaaba, asxaabta iyo saaxiibada bay ahayn majlisa Cumara radia allahu canhu, Cumar majliskiisa iyo maxaa la wa mushaawaratihi, dadka uu la showro wey. Wa mushaawaratihi, dadka uu la showro oo su'aalaha weydiiyo, masaa'isha cilmigaa weydiiyo, uu la tashado. Markuu rabo inuu ijtihaado oo masaa'il uu rabo inuu baaro, uu oran jiray: "War adigu maxaad masaladan ka haysaa? Aayaddan tafsiirkeeda maxaad ka haysaa?" Dadku wax weydiin jiray bay ahaayeen. Mushaawaratihi, dadku la showro. Maxaa la yidhaahdaa, kaanuu kuhuulan kaanuu wey, sawaan kaanuu ahaa wey, kuhuulan, dad maxaa la yidhaahdaa garmadow ah. Kuhuulka waxaa la yidhaahdaa markuu idaa jaawasa shabaab, dhallinyarada markuu uu dhaafo qofku ayaa maxaa la kahli la yidhahdaa. Alkahlu man jaawasa sina shabaab baa la yidhahdaa. Oo maxay macnaheedu wuxuu yahay? 30 sano ilaa 60 sano meelahaas, waxaa la 50 sano, 30 sano ilaa 50 sano meelahaas, 20-kaa sano inta ku jiro ayaa kahliga la yidhaahdaa. Mar hadduu dee 50 sano dhaafo, sheekh buu noqonayaa, ciraa qabsanaysa. Mar hadduu 50 dhaafo, waa ciroobay, 60 buu maxaa la yidhahdaa gelayaa. Wa mushaawarati bay ahaayeen wey, kuhuulan kaanuu, niman garmadow ahaadaa, maxaa la yidhaha, aw shubaanan, ama dhallinyaraba ha ahaadeen wey. Niman dhallinyaraa oo 20-ka iyo meelahaas ah midkay rabaan ba ha ahaadeen, mar hadday quraayiin oo qur'aanka yaqaanaan, majliska Cumar bay fadhin jireen, madaxtooyaday fadhin jireen, maxaa la yidhaahdaa, meesha dadka looga talinayay fadhin jireen, dadka lala tashado oo tale la weydiiyo ayay ahaayeen wey. Marka majlis Cumar maanta maxaa laga wadaa? Majlis Cumar waxaa laga wadaa madaxtooyada iyo meesha ummadda laga maamulayo, ri'aasatu maxaa la yidhahdaa dawla ayaa laga, meesha ri'aasadu ay fadhido, meesha madaxweynaha iyo amiirka uu fadhiyo oo ummadda laga hagayo, lagu hogaaminayo, halkaasay fadhin jireen wey. Hadda laakiin meeshaas iyaga innaga yaa noo fadhiya? Meesha hadda annaga ummadaha laga hago iyo majlis maxaa la yidhaahdaa istishaari iyo hal dadka lagu leeyahay dowladday la taliyaan yay yihiin? Waa qolo khamrada iyo sigaarka iyo buufiye wey, oo inkaar qaba. Kuwa khamrada iyo sigaarka buufiya kuwaas weeye. Kii wadaadoo meelahaas tagana wuxuu kaala hor imaan ka u imaanaya isagoo le maalin dambe kitaabka Ilaahay looma soo dejin in la isku maamulo. Kii halkaa tagaa muxuu ku imaanaya isagoo kule kitaabka Ilaahay looma soo dejin? Dadka xeeldheerayaasha oo diinta yaqaana way fahmayaan buu inaan kitaabka loo soo dejin in la isku maamulo. Ninka halkaas naga galay halkaa waxaas ula imaanayaa. Nasal Allah salaama. Ayib, marka kuwana maxaa la tahliishay tufahayaan, xirsigay goynahayaan. Markay tahliishay tufaan, xirsiga gooyaanna, xoogaa beriisaa la siinaya, kabacdina bannaanka ay usoo boodahayaan weeye, ayagoo kule dowladdu maasha Allah, ayagoo kule xirsi aad goysay iyo cambuulo lagu siiyey iyo qaloon lagu siiyey ay intaasay maxaa la yidhaahdaa ayay wax moodayaan wey. Nasal Allah salaam. Marka Cumar waa ujeedaa dadka Ilaahay karaameeyey, soo dhoweeyey iyo soo dhoweeyey. Dadka Ilaahay soo dhoweeyey oo karaameeyey oo meel geeyey, ilaa aqra'hum baa la yidhi soo maa, ya umul qowm aqra'hum likitaab illahi soo lama dhihin? Cumarna waa soo dhoweeyey. Qofka muslimkaa saasaa laga rabaa. Kitaabka Ilahay ciduu soo dhoweeyo waa la soo dhoweeyey, ciduu fogeeyo waa la fogeyn wey. Taas waxa laga hadlaya. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey xadiiskan asagaa weeye, asarkan asagaa waxaa wariyey oo Ibnu Cabaas warinayo. Rawaahu Lbukhaariyu fii saxiixi, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaana loo daliilsanayaa dadka qur'aanka yaqaano quraada ah Inay dadka kale ka fadli badan yihiin kana fiican yihiin, ra'yigooda iyo fiqigooda iyo aqoontooda iyo diintooduna dadka kale ay ka sarrayso oo ka fiican tahay, lana soo dhaweeyo, saasa loo daliisanaya. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: sayati, waa imaan, fi lbaabi bacda hada. Sayati, waxaa imaan doona wey, fi lbaabi bacda hada, baabkan annagu aan ku jirno baabu aaniga midka ku xigo oo baabu aalidka, waxaa ku imaan doona axaadiisu, axaadiis baa ku imaan doonta oo tadkhulu gelaysa fii hada albaab, baabkan gelaysa wey. Xadiis fadligan ku tusaysa oo xaamilulqur'aanku inuu ka fadli badan yahay dadka kale ayaa ku imaan doonta baabka soo socda wey. Kaasaan u dibdhigayo. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Muusa Alashcari oo koobaad oo ku bilaabi doono oo uu odhan doono: wa xaamilu lqur'aani hayra gaalin fiihi waljaafi canhu. Xadiiskaasaa ka mida wey. Marka xadiis fadliga kutusaysa qofka qaariga qur'aanka yaqaana waa imaan doontaa. Wasayati, waa imaan doonaa, fi lbaabi bacda hada, baabkan midka ka dambeeya, baabu aalidka ah, haadaadana baabu aaniga ku dhacaysaaye, axaadiisu waa ku imaan doonta tadkhulu gelaysa oo ka warramaysa weeye fii hada albaabi, oo ku saabsan qofka qaarigaa iyo qiraa'ada qur'aanka la akhriyo waxyaalaha kale in laga rajaxo wey. Waclam, waxaad ogaataa, Imaam Nawawi, ana almadhaba, waclam cilma alyaqiin weeye. Waclam, waxaad ogaataa, cilma alyaqiin dhanni raajix waxaad ogaataa. Macnaha waclam wuxuu ku leeyahay mas'alada uu soo wadaa mas'ale muhiima wey, baraarug wey, soo jeeso. Waclam, waxaad ogaataa, ana almadhaba, madhabka iyo ariiqada la almadhab huna waxaa laga wadaa ariiqa, ariiqada la doortay, waddada la doortay. Waclam, waxaad ogaataa, ana almadhaba, ariiqa iyo waddada la doortay, almukhtaaru la doortay dhe, ana almadhaba, ariiq iyo waddada almukhtaaru la doortay waxaa weeye, ama almukhtaara, ana almadhab almukhtaara, madhabka la doortay waxaa weeye, alladii kaasoo calayhi dusha ay ku sugan yihiin man culuma ay ku sugan yihiin yuctamadu la cuskado, calayhi dushiisa la cuskado wey, culummada la cuskado oo aqwaashooda iyo ijtihaadaadkooda iyo fataawigooda laga diin dhigta weeye. Ana almadhab almukhtaara alladii madhabkaasoo calayhi dusha uu ku sugan yahay man culumaa ku sugan weeye yuctamadu loo cuskado calayhi dushiisa weeye min alculamaa, culummada maxaa la yidhahda aqwaashooda iyo fataawigooda la cuskado waxaa weeye ana qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka qiraa'adiisa weeye, ana qiraa'ata alqur'aan, qur'aanka qiraa'adiisa akhrintiisu, afdal, way ka fadli badanta, way ka fiicanta, way ka thawaab badan tahay, min atasbiixi, inaad tasbiixsato oo subxaan Allah aad tiraahdo weeye, iyo watahliili, inaad tahliilisato laa ilaaha ila Allah aad tiraahdo way ka fadli badan tahay wey, iyo wagayrihimaa, labadaas waxaan ahaynoo min aladkaari, adkaartaa wey. Hayrihima min aladkaar maxaa ka mida? Inaad tiraahdo alxamdulilah, taxmiid baa ka mida wey. Waxaa ka mida istikfaarta baa ka mida, astakfirullah aad tiraahdo, alxamdulilah aad tiraahdo, kuwaasoo dhan baa ka mida wey. Marka qiraa'at alqur'aan, ana qiraa'at alqur'aan afdalu min altasbiixi waltahliil wagayrihima min aladkaar. Wax alla wixii adkaara iyo wardi ah ood akhrido ood maantoo dhan tusbaxa kalow aad ka siiso, waxaa ka fadli badan hee kitaabka Ilaahay ood soo qaado oo kala bixiso oo aad akhrido ayaa ka fadli badan, kana fiican, kana thawaab badan wey. Tahay marka hawshu waa saas weeye. Allahuma waxyaalaha in laga soo reebo waa laga yaabaa oy tahay meelaha qaarkood, siduu asagu ku sheegay Majmuuca, meelaha qaarkood oo ah aan qur'aan inaad akhrida aan la ogolayn ee la ogol yahay base adkaar iyo tasbiix iyo taxmiid la ogol yahay. Meelahaas waa hawl gooni wey, laakiin qur'aan inaad ku akhrida lama ogolow, qur'aan inaad ku akhrida lama ogolay sabab min alasbaab wey. Wuxuu yidhi waqad tadaaharat, midaas marka hortaan dhamayno. Waqad tadaaharat, waxay maxaa la yidhaha isku raacraacday, isku xoojisay wey. Waqad tadaaharat, tadaahurku waa xoojin iyo nusri u gargaarid wey. Waqad tadaaharat, waa isku raacraacday, waa isla xoojisay weeye, aladillatu, adilada sharciga, min alkitaabi wasunna walijmac weeye, calaa dalika, hawsha ayadaa. Macnaha alkitaab wasunna hadda isagu u jeeda, ijmacadda uma jeede oo khilaafka ku jire, laakiin wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo adila min alkitaab wasunna waxay isku raacraacday, isku xoojisay weeye, calaa dalika oo ah in qur'aanka oo la akhriyo uu ka fadli badan yahay oo ka fiican yahay maxaa la min aladkaar uu ka fiican yahay. Sidaas Imaamu Nawawi maray weyn, waana saxiixu. Sidaas daraaddeed ayuu kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku yidhi raqamka afraad markuu qabtay, wuxuu yidhi: qiraa'atu alqur'aani afdalu min adikri, qiraa'ada qur'aanka la akhriyo waxay ka fadli badan tahay min adikri, dikriga Ilahay la xuso oo tasbiixdii adkaarta ah, ila alma'huura, dikriga oo soo arooray ma ogiye, ila dikri alma'huur oo ku soo arooray fii mawaadicihi, boosaskiisa, iyo wa awqaatihi, iyo waqtiyadiisa wey. Dikri ma'huura waxaa jira wakhti gooniya iyo meel gooniya lagu sheegay. Meelaha ayaga qur'aan ku akhrin mayside, waxaad ku akhrinaysaa dikrigaas ku akhrinaysaa, asagaana fadli badan wey, asagaana fadli badan. Faina ficla almansuus buu ku yidhi, faina ficla, inaad samayso oo ku dhaqanta, almansuusa calayhi, midka dushiisa la caddeeyey oo adkaarta ah iyo dikriga Ilaahay ah, xiina idin maxaa leeyahay waqtiga asaga afdalu, asagaa fadli badan wey. Walihaada, sidaa daraaddeed baa umira, la amray buu yidhi, bidikri, sheegidda waxaa maxaa dikriga xuska la amray, fi rukuuci, rukuucda markii la joogo, salaadaad rukuucsan tahay, iyo wasujuudi, markaad sujuudsan tahay, waxaa lagu amray Adkaar iyo dikri inaad akhrido baa la amray. Wanuhya, waxaana la reebay, can ilqiraa'ati fiihima, labadaa inaad ku akhrido rukuucda, sujuuda inaad Qur'aan ku akhrido mamnuuc. Nabiga alay sla slam waa diiday. Nabigu alay halkaa waa diiday. Markaad rukuucsan tahay iyo markaad sujuudsan tahay inaad Qur'aan ku akhrido mamnuuc, lamana ogole, waa xaaraan wey. Maxaa la rabaa? Adkaarta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay bas ayaa rabaa inaad ku akhrido. Culimmadu waxay leeyihin, maxaa loo diiday labadaa meelood? Maxaa loo diiday? Waxay leeyihin qaar wadaadaha, waxay dhaheen labada meelood waxaa loo diiday li'anno labadaa meelood markuu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahay, waa maxalli qofku uu dulli uu ku jiro oo israariciyo wey. Qur'aankiina waxaa la rabaa inuu sarreeyo. Markaad taagan tahay maxaa lagu yidhi? Qur'aan akhri, alaysa kadalika? Haa. Markaad laakiin rukuucsan tahay ama aad sujuudsan tahay, waxay leeyihiin waa makaan aad wejiga dhulka dhigtay ood foorarto. Marka waxaa ka muuqata hoosayn. Qur'aankuna waa sarreeyey, kalaamullahi caza wajal, lama ogola wey. Marka adoo marfuucu ra'si ah oo taagan oo qaa'im ah Qur'aanka akhri wey. Waad fahanteen meela tacliilka meeshaa ku jira. Marka kitaabullahi caza wajalla waxa wey sida loo ixtiraamahay iyo Qur'aanka bay kutusaysaa, hawl khatar wey. Marka wey ayib, adinkii lama joogo miya? Marka waa sidaas wey. Marka tasbiixda iyo tahliishu waxaa la yidhaahdaa iyo qiraa'at alqur'aan, qiraa'at alqur'aan baa fadli badan oo thawaab badan. Marka masaajidda markaad timaado, waxba wardi iyo ha ku mashquuline, kitaabka Ilaahay soo qabso, akhri wey. Markii aadan kitaab haysan, markaad meelahaas marayso, markaad suuqaaga joogto, meelahaas ayaga markii la joogo, tusbaxaaga iyo wardigaaga iyo howlahaaga wada weeye. Laakiin tusbaxa asaga hadda anugu kama hadlahayo. Tusbaxu ma sunna in lagu tusbaxiyo mise ma aha, anigu hadda kama hadlahayo wey. Wasaxiixina waxaa weye tusbaxa waa in, maxaa la yidhaahdaa, la iska dhaafo wey, in la iska dhaafo wey. Ayib, baabkaas marka saas ku dhammaaday. Macnaheeduna waxaa weeye qofka Qur'aanka akhrinaya dadka wax kala akhrinaya waa ka fadli badan yahay. Qofka, maxaa la yidhaahdaa, qaariga ah oo Qur'aanka yaqaanaa oo kuna dhaqmaya, ku camalfalaya, dadka kale waa ka fadli badan yahay wey. Taa wey hadda wuxuu laga hadlaya, baabkaas waa dhammaaday wey. Ayib, allahuma meelaha dee Imaam Nawawi hadda uu baraarujiyey oo hawl gooni ama wey. Albaab athalith, baabka saddexaad waxa weeye fii ikraami, in la karaameeyo oo la sharfo oo la maamuuso, ahla alqur'aani, dadka Qur'aanka yaqaana, iyo wanahyi, in la iska reebay, can iidaa'ihim, in ayaga la dhigo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay in la sharfo oo la karaameeyo oo la maamuuso dadka Qur'aanka yaqaano, ahlulqur'aanka, Qur'aanka akhriya, xifdisan, ku camalfala. Sidoo kale wanahyi, in la iska reebay, can iidaa'ihim, in ayagaa la dhibo, la tacniyo, la duro, la dhib loo geysto, la aflagaadeeyo, la iska reebay wey, la iska reebay. Waan arkayna hadda Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu inuu soo dhoweeyey, inuu karaameeyey, meeshu ummadda ugu sarraysay iyo, maxaa la taliskii inuu keenay wey. Marka saasaa la rabaa in loo karaameeyo wey. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman yucadim, qofkii weyneeya oo karaameeya, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, ay shacaa'ir diin illaahi baa laga wadaa, calaamaadka diinta lagu garto qofkii karaameeya oo sharfa. Calaamaadka diinta lagu gartana maxaa ka mid a? Minhaa waxaa ka mida masaajiddaa ka mida wey, minhaa kitaabka Qur'aankaabaa ka mida wey, minhaa waxaa ka mida Kacbadaa ka mida wey, minhaa waxaa ka mida dadka ahlu khayrka ah ayaa ka mida wey. Shacaa'ir diin illahi macnaha in dadka shacaa'irta iyo calaamaadka waaweyn ee diinta lagu garto in la karaameeyo oo la maamuuso, sida iidahoo kale, iidaha, maalmaha iidaha in la karaameeyo oo la maamuuso oo la soo dhoweeyo. Shacaa'irullahi waxaa ka mida waajibaadka ka mida in la karaameeyo oo la jeclaado oo lagu farxo. Bisha Ramadaan markay kuu soo gasho inaad jeceshahay oo ku farxdo oo soo dhoweysa ayaa ka mida wey. Dadka ahlu khayrka la soo dhaweey sidoo kale. Waman yucadim, qofkii weyneeye oo sharfa, shacaa'ir Allahi, ay shacaa'ir diin illah, Ilaahay diintiisa calaamaad. Shacaa'ir waa jamcu shaciira wey, waana calaamaadka waaweyn baa laga wadaa wey, calaamaadka ayaa laga wadaa. Fa inahaa, weynayntaas iyo tacdiimkaas, fa inahaa tacdiimka min taqwa alquluub bay ka ahaatay wey. Fa inahaa tacdiimkaas, shacaa'irta Ilaahay la weyneeyo, waxay ka ahaatay min taqwa alquluub, quluubtaadu inay cabsanayso Alle, inay ka cabsanayso janno iyo naar, qalbigaaga inuu ku jiro ood naarna ka cabsanayso, jannana aad kuu daraynayso ayay ku tusaysaa weeye. Ayib, marka dadka dee Qur'aanka yaqaanay marka waxay noqonaysaa shacair ilahi. Marka waxaa ka mid noqonaya min shacair ilahi, waxaa ka mid noqonaysa dadka Qur'aanka yaqaano, xufaadda oo mucallimiinta oo a'immada oo Qur'aanka iyo diinta yaqaana ku camal falaya, in la ixtiraamo oo la sharfo ayaa ka mida wey. Ayib, taasuu saas Imaam Nawawi daliilsanaya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: dalika arrinkaasu haabitun, waa sugan yahay. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaat illaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, xurumaat illahi, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay qofkii weyneeye oo isaga leexda weeye, fa huwa khayrun lahu, sidaasaa u khayr badan weeye, cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa wey. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaat illaah, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xurumaadku dee waxyaalaha Alla subxaana wa tacaala uu taxriimiyey waa inaad ka leexato, oo taxriimka asaga agtaada waa inaad mamnuuc ka noqdo, ka leexato wey. Sidoo kale waxyaalaha Alla subxaana wa tacaala uu tacdiimiyey, xurumaat illahi, maxaa ka mida? Baytullahi alxaraam baa ka mida wey. Waxaa ka mida masaajida ka mida wey, Kacbadaa ka mida wey, masjid Nabiy calayhi salaatu wasalaam baa ka mida wey, meelaha dikriga Ilaahay iyo Qur'aan akhriska iyo kutubta cilmiga lagu akhrinaya ka mida wey. Waxaasoo dhan baa soo gelay, masaajida ay ka mid yihiin wey. Marka dalika waman yucadim xurumaat illaahi, Ilaahay waxyaalo xurmeeye qofkii, maxaa la yidhaahdaa, xurmeeya, fa huwa khayrun lahu, saasaa u khayr badan una fiican una thawaabi ajar badan wey, cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa wey. Ayib, marka dadka Ilaahay weyneeye waxaa ka mida inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa, culummada iyo dadka quraada Qur'aanka yaqaana, diinta yaqaana, ayagana in la karaamay, saasuu Ilaah nagu dalisanaya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: waqfid, raarici oo laalaadi weeye, janaaxaka, garabkaaga laalaadi weeye, liman, duul iyo dad u raarici weeye, u laalaadi, ittabacaka, ku raacay, oo min almu'miniina, muminiinta ka mida wey. Nebi Maxamed waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta adiga ku raacay oo ku rumeeyey garabkaaga u laalaadi weeye oo isu, maxaa la yidhaha, u dabac weeye. Taa marka macnaheed waxa weye dadka Nebi Maxamed raacay oo rumeeyey waxaa ka mida dadka quraada oo Qur'aanka yaqaana oo culummada diinta yaqaana ayaa ka mida wey. Marka dadka ayaga marka waxaa la rabaa, mar haddii Nebi Maxamed yidhi garabka u laalaadi oo u dhimri oo soo dhowee la yidhi, adigana waxaa lagaa rabaa inaad garabka u laalaadiso oo u dhimriso oo soo dhoweyso oo u naxariisato ayaa lagaa rabaa, oo sharaftaa lagaa rabaa wey. Waqfid, u raarici weeye, janaaxaka, garabkaaga, liman ittabacaka, ciddii ku raacdo, min almu'miniina, dadka mu'miniinta wey. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii. Intaa marka waxay ku saabsanayd ikraam ahli lqur'aan bay ku saabsanayd, in la dhiba ka waran waa tana. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii duulkii yu'duuna dhibahayey almu'miniina, ragga mu'miniinta oo Qur'aanka yaqaano, diinta yaqaano, dadka mu'miniinta guud ahaan dhibahaya wey, dadka mu'miniinta guud ahaan dhibahayay, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka oo diinta yaqaano, Qur'aanka yaqaano, kuwii dhibahayey, bigayri maktasabuu, waxaysan shaqaysanna ku dhibahayey wey, waxaysan xaq u lahayn oysan gar u lahayn oon qabanin qofka ku dhibahaya, faqad ixtamaluu, kuwaas waxay xambaarsadeen oo dusha u riteen weeye, buhtaanan, hafaryo iyo been abuur bay dusha u riteen, iyo wa isman, dembi weeye, mubiinan, oo iska cad wey. Been abuur iyo ifki iyo hafaryo iyo buhtaan bay, maxaa la dusha u riteen oo xambaarsadeen wey. Taa marka macnaheed waxaa weeye waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati, mu'miniintoo dhan baa ku jira wey, mu'miniinta iyo muslimiinto dhan baa ku jira. Inaad dhibto, aflagaadayso, dacnido, aad durto, aad maxaa la hawsha iyadaa waa diin la'aan wey. Hadday culummo yihiin, xufaad hadday yihiin likitaab illaahi, ma ay yihiin macallimiin yihiin, diinta ay yaqaanaan, ku camalfalayaan, ku toosan yihiin, inaad aflagaadaysana waa dembi weyn iyo kabiira min alkabaa'ir oo khatara wey, waa kabiira min alkabaa'ir iyo dembi weyn weeye. Marka waladiina kuwii weeye duulkii yu'duuna almu'miniina, dadka mu'miniinta guud ahaan hadday Qur'aanka yaqaanaan, xufaadiina ka sii daran, iyo walmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka Qur'aankii diintii yaqaano, muslimaadka, qofka dhibahaya oo tacninaya bigayri maktasabu, waxaysan kasbanin, shuqul ku lahayn, waxaa leeyahay qofka ku dura, faqad ixtamaluu, kuwa ayaga waxay xambaarteen oo qaateen weeye mu'miniinta dhibahaya, buhtaanan, hafaryo iyo been abuur weeye, iyo wa isman, dembi weeye, mubiinan, oo iska cad, qof walba garanayo, biduuni xaq inaad dadka ku tacnido oo ku durto waa diin la'aan wey. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan buy, baabkan aalidka waxaa ku sugan xadiis Abi Mascuud Alansaari baa ku sugan oo hadda aan soo maraynay weeye. Maxaa leeyahay? Umu lqowm aqrahum likitaab illahi, xadiiska hadda soo maraynay wey. Wa xadiis Ibn Cabaas almutaqadimaani oo soo hormaray fi lbaab athani, xadiiska Ibn Cabaas waa kii hadda asagoo soo marnay. Kaana alquraa'u, labada xadiis baabkan fadligiisay kutusayaan oo dadka quraada oo Qur'aanka yaqaana fadliga iyo thawaabkii ajirka ay leeyihiin wey. Ayib, waa ku cad yihiin labaduba. Wa can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bn Qays radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal rsulka ilahi wuxuu yidhi: ina min ijlaal illaahi, Ilaahay weynaantiisa waxaa ka mida, tacaala sarreeye, waxaa ka mida ikraamu, in la karaameeyo oo la sharfo, dishaybati, qofka cirada u saaxiibkaa, dishaybati lmuslim, qofka muslimka oo cirada u saaxiibkaa oo madaxiisu caddaaday oo islaamka ku ciroobay oo islaamka intaa ku soo jiray, oo adigu intaad muslim ahayd horteed muslim ahaa, haddana muslim ah, intaa islaamka kusoo dhaqmaayey, kitaabka Ilaahay ku dhaqmaayey, akhrinahaye wey. Liannu adigu intaad muslim ahayd muslim baa lagula yahay wey, ka horna muslim baa la ahaa wey, ka horna hee muslim baa la ahaa wey. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa inaad iska ilaaliso dadka islaamka, maxaa la ku ciroobay, waa inaad iska ilaaliso dadka islaamka ku ciroobay, waa inaad iska dhowrto, iska ilaaliso. Waxaa weeye haddii safka lagu jiro, weliba dhallinyarada hadda waxaa ugu daranba masaajida sufuufta markii la galo, dad waayeela oo shayba oo laga yaaba masaajidka suu ku yimid Ilaahay inuu og yahay ayuu masaajid ku ciriir yahayaa. War hawshaa ka fiirsada dhalinyara, in badanna way ku celceliyeen, hawshaa iska ilaaliya. Dadka.
Waayeelka oo masaajidda iyo jamaacad ku soo tukanaya, waxaa la rabaa intaad ka wareegsan karta inaad ka wareegsato, iska ilaaliso, ka durugto, iska ilaaliso. Laakiin haddaad meesha ku ciriirido oo isagoo, maxaa la yidhahdaa, dii shayba meesha ku ciriirido uu ku dhibsado, bal ka warramo meeshii ini qaadin, kulayl uu jiro, masaajidkan hadda waa waasic, la soco, masaajidku waa iska bannaan yahay, wax ku tukadaa lala yahay, intaas saf baa iska cidlaawo. Adiguna waxaad tahay safka hore oday shayba inaad ku ciriirido wey, kabacdin inkaara kugu dhacdo. Arrinkaan way nagu dhicin, aan is ilaalin. Odayaasha ha la iska ilaaliyo, aabbayaasha ha la iska ilaaliyo, waalidka ha la iska ilaaliyo. Wax kale haddaanan u taraynin, aan intaan ku karaamayno oon ka xishoonno. Ayib, iska ilaalin waalidka. Ina min ijlaal illahi, ilahay weynayntiisa waxaa ka mida, tacaala sarreeye, alla la weyneeyo oo la tacdiimiyo, ikraami in la karaameeyo oo la sharfo oo la maamuuso, dishaybati lmuslim, qofka muslimkaa oo shayba iyo ciro, maxaa leeyahay, u saaxiibkaa weeye, islaamku, maxaa leeyahay, ku waayeelay wey. Ayib, waxaamil qur'aan, sidoo kale waa xaamil qur'aani, qur'aanka midka xambaarsan, qur'aankii buu xifdsan yahay wey, kitaabka ilahay buu yaqaana, waa ku camal falahayaa weeye. Xaamil qur'aan kaasoo hayra haalin, mid ku, maxaa leeyahay, hayra haali, mid, maxaa la yidhahdaa, xadgudbaaya hayrkiisa weeye, fiihi fi lqur'aani ku xadgudbaayo, quluwi iyo tashadud ayuu samaynaya, qur'aankiiba xadgudub iyo tashadud buu samaynaya. Tashadudkaas maxaa ka mid a? Tashadudku laba qayboodba waa ka imaanaya. Qaybta koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye oo in qofku axkaamta qur'aanka tashadud iyo xadgudub ku sameeyo, meelaysan lahayn inuu dhigo, meelaysan, maxaa la mudnayn inuu dhigo, tashadud iyo quluw inuu sameeyo, meelaysan lahayn u daliilsado, maxaa leeyahay, ummadda ku dhibaateeyo, istidlaal khata uu la yimaado, istidlaal qalloocan uu la yimaado, tashadud iyo quluw wey, lama ogola, mamnuuc. Tashadudka labaadoo laga digayo waxaa weeye in xagga markaad akhrinayso qur'aanka aad ku xadgudubto, aad jiijiiddo, tamtiid aad ku samayso, aayadda waa intaan tira waan madahayaa ee 20 jeer aad jiddo, qur'aanka aad jiijiiddo, quluw aad ku samayso, istusus iyo riyaa iyo halagaasha quluw inaad ku samaysa, midna lama ogola. Labadaas labadaa quluw, quluw fi lcamal walistidlaal walaxkaam wa quluw fi lqiraa'a waltajwiid, midna lama ogolo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad baa la rabaa. Axkaamtana sidii culummadu meeshay mareen inaad martaa la rabaa, iyo istidlaalaadkoodii, ijtihaad saxiixi sawaab aad martaa la rabaa. Markaad qur'aanka akhrinaysana, qur'aanka dadka yaqaano oo quraada diintooda lagu kalsoon say u akhriyaan waa inaad u akhrido. Laakiin inaad ka xadgudubto ood quluw iyo xadgudub kusoo jiijiiddo oo intaad tira tajwiid baan akhrinayaa, lama ogolo weeye. Sidii qur'aanka idaacat alqur'aan ee Masar laga sii dayn jiray oo kale, oo Cabdibaasid ay akhrin jireen oo kale, Sheekh Boqolsoon wuu habaari jiray, kar alle gurd buu oran jiray, lannu markaad fiirisa qaabka wax u akrinahayaan, waxa waad la yaabaysaa. Intuu masaajidka soo fadhiisto aayad buu yar akrinahayaa oo neefta isku celiyo oo naqaska isku xiro, sida isagoo corona virus hayo ayuu, waxaa weeye, 30 daqiiqo ayuu aayadda jiijiidaya, celcelinaya. Markaasaa aayadda macnaheedii iyo isku xirkeedii iyo waxeedii oo dhan waa lumahayaan. Markuu hadhow dhammeeyaa, marka waxaa la leeyahay loo takbiirsanaya, maa sha Allah, Allahu akbar, subxana Allah baa la oranaya. Khata way hada sheekh, lama ogola. Ayib, nimankii mashaawiyiinta, Sadiiq Mashaawi kii walaalkiisa ahay, saasay rag kuwa badan ayaga samayn jireen. Almuhim, masaaridu waa macruuf hawsha ayada, waa la yaqaan hawsha, khata way, lamana ogola, culimaduna waa ka digeen hawsha. Nimanka asariyiinta yaana ku fidnoobay waayihii dambe idaacat alqur'aan. Ma aqaan idaacat alqur'aan ma shaqaysa hadda mise ma shaqaysa, ma garanayo. Wahi Jamaal Cabdinaasir ayaa la furay, inay shaqaysan kala hadde ma garanayo. Nin aan hadda imtixaan adag soo marin oo balaaya ka dhacdayna qur'aanka ma aqrin jirin. Rag baa marka diiday, rag culamaa, nin hadda ayaan uu dhintay baa ka mid ahaa, magaciisa ma xasuusto, Maxamed Maxamuud miyaa la oran jiray, hadda dhow bilo ka hor buu dhintay. Raggii diiday baa qur'aan ka aqrin maayo. Sababta wuxuu yidhi istusus iyo riyaa iyo qur'aan la jijido la jiibiyaa ka buuxabay, mana yeelayo, mana aadahayo. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo waxaas wey. Ayib, marka maxaa weeye? Waa xaamil qur'aan weeye, hayra qaali fiihi, qur'aanka aan ku xadgudbayn xagga axkaamta iyo qiraa'ada midna, iyo waljaafi canhu, iyo midka qur'aanka ka go'ay wey. Midka qur'aanka ka go'ay maxay tahay? Qur'aanka go'ideeduna waa labadaas weeye, labadaas iyaduna weeye. Xagga jaafi canhu can alqur'aan waxaa weeye qur'aanka kuma camal falayo, oo kuwaan hadda sheegaynay, sarwaalkaa u gaaban, banooni buu dheelahayaa, salaaduhu ka tegahayaa, casarkaa dhaafahaya, maqribkaa dhaafahaya, waxaa weeye howlahaas ku jiraa wey, qur'aan kuma camal falahayo. Sidoo kale hayr, maxaa la yidhahdaa, waljaafi canhu waxaa soo gelahaya qur'aanka tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii iyo hagaajintiisii, qur'aankii si fiican loo akhriyo midna ma samaynayo, waa iska dareerinaya, waa iska jejebinaya, madaxu uga istaagahaya. Labadaa midna lama rabo. Qofka qur'aanka yaqaana waxaa la rabaa xaamil kitaab illaahi inuu qur'aanka ku camal falo, ku toosan yahay, dhaqankiisa akhlaaqdiisana ka muuqato, si fiican oo wanaagsanna uu akhriya, taasaa la rabaa. Labada ayaga ayaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa ka mida ijlaal ilahi, waxaa ka mida wa ikraami, in la karaameeyo oo la sharfo oo la maamuuso, di sultaani, qofka sultaan iyo maamul u saaxiiba, almuqsiti ee caadilka.
Maamul iyo mansab buu muslimiinta u hayaa, darajuu u hayaa, meel buu u joogaa, jab u hayaa, laakiin muxuu yahay? Mujrim ma ahanahe, waxaa weeye muqsit weeye. Laysa bimujrim wainamaa huwa muqsit caadil weeye. Qof muslim oo xaggiisa dhib ka tirsanahaya ma jiro wey. Dadka wanaagsan oo ahlu khayrka iyo ummaddu iyo jamaahiiru umma khayr iyo wanaag iyo abaal bay u hayaan wey. Laakiin waa laga yaabaa mid inkaar qabo ummadda uu ka qabtay inuu yidhahdo ninkaa dhib ii geysa, taana dhag loo siin maayo. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Dadka akhyaartooda, jamaahiirul umma, culummada, ganacsatada, odayaasha, nabadoonnada, maxaa la dadka ahlu khayrka, inay qofka asaga hebel ahlu khayr wey inay leeyihin wax laga hadlayo. Waa nin caadiloo wanaagsan, ummadda khayr u haya inay yidhahdaan wax laga hadlayo. Marka waa ikraam sultaan, nin jaga u saaxiiba, suldaan iyo awood iyo sulda u saaxiiba, almuqsidi haddana caadil oo cadaalad xalay ku camal falahaya wey. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Abu Daa'uud baa wariyey, wa huwa xadiisun xasanun, waana xadiis xasana buu yidhi, xadiis xasana. Ayib, xadiiska asaga waxaa la yidhahdaa waa xadiis daciifa wey, xadiiska waa xadiis daciifa. Ayib, nin la yidhaahdo Abulkinaana ayaa ku jira weeye. Marka xadiis daciif wey xadiiska asaga, laakiin macaanida uu ka hadlahayo ayadu waa saxiix. Xagga macaanida uu ka hadlayo waa saxiix, laakiin xagga xadiiska sanadka waa daciif wey. Wa can Caishata radi Allahu canha qaalad waxay tahay: amaranaa, waana amray rasuululahi sal rsulka ilahi baa wuxuuna amray, amaranaa wuxuuna amray rasuululahi baana amray sal alla alay slam baana amray an nunzila inaan dejinno annaasa dadka inaan dejinno manaasilahum mansilooyinkooda, boosaskooda wey, meesha Ilaahay ugu talagalay. Qofka saqiirkaa manzilu leeyihi, qofka culummada manzilu leeyihi, qofka shaybkaa manzilu leeyihi, haweenku manzilay leeyihin, raggu manzilay leeyihin, qofka madaxda manzilu leeyihi, qof walba manzil iyo boos buu leeyahay. Boosaska ayaga in la isku qaldo lama ogola. Haddii la isku qaldo balaaya ka dhalanaysa. Marka waxay tihi: amarana, waana amray rasuululahi sal ly slam baana amray, rasuulka ilahi wuxuuna amray an nunzila inaan dejinno oo dhigno annaasa dadka inaan dejinno oo dhigno manaasilahum meesha Alla ugu talagalay wey. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey, walbazaar baa wariyey weeye, fii musnadihi, musnad Bazaar ayuu ku wariyey weeye. Qaala alxaakim Abu Cabdillaah Nisaburi wuxuu yidhi fi culuum alxadiis, kitaabkiisa culuum alxadiis le wuxuu yidhi huwa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa wey, xadiiska waa xadiis saxiixa wey, saasuu yidhi weeye. Laakiin xadiiska asaga waa xadiis daciifa wey, xadiis daciifa wey, xadiis daciifa xadiiska asaga. Ayib, waxaa ku jira nin la Yaxya maxaa la Alyaami baa ku jira, Usaama ibnu Zayd nin la yirahda ku jira, mukhtalafu fiihi, asaga la isku maandhaafay, Cumar ibn Makhaariq nin la yirahda ku jira, sidoo kale Caaisha inuusan waxba ka maqal asagana la sheegay. Marka laakiin macnaha uu ka hadlahayo guud asagu waa saxiix. Macnaha guud uu ka hadlayo maxay tahay? Qof walba wuxuu haddaad nin weyn oo oday aad ula hashay sidii wiil yaroo koray ah, hade adigu maxba maadan garan wey. Nin odayoo shaybo ciro leh oo ku dhali kara haddaad sidii ilmo carruur ula hadasho, waxba maadan garan wey. Qof waliba qaab buu mudan yahay wey, qof waliba qaab mudan yahay in loola hadlo. Wa can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillah radi Allahu canhuma, isagii aabihiisba raalli Allah ka noqday, Cabdullahi bn Xaraam, Beder buu Uxud buu ku shahiiday, ana nabiya sal alla alay sl nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa yajmacu mid jamciya oo isu geeya bayna arajulayni laba nin oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu dilay ka mida ku shahiiday wey. Nebigu wuxuu jamcin jiray ilaa dadkii meesha ku shahiiday baa badnaa, 90 iyo dhowr inay ahaayeen baa la sheegaa, 96 meelaha inay 94 baa la sheegaa. Ayib, tirada kutubta ku qoran qaybo ka mida waa ka badanta. Marka maadaama jaraaxaadkii saxaabadii dhaawacii ku batay, meydkiina uu badan yahay, shuhadadii ay badan yihiin, cadowgiina uu nebiga dul fadhiyo weli, dhibkaasoo dhan maadaama uu jiro, ayuu nebigu alayh sala slam wuxuu yidhi dhowrkii ninba qabriha la isugu geeyo wey. Saasaa keentay wey. Laakiin sida waxaa weye, mar haddaysan daruura iyo dhib jirinin, dadka muslimiinta qof walba qabri gooni in lagu aasaa la rabaa wey. Laakiin haddii daruura iyo dhib uu jiro, sidaanoo kalea la marayaa. Hadhow ma la qodi karaa? Markaan maxaa leeyahay jaanis hele ma la qodi karaa? Markaan firaaqo iyo xaaladdu kala deg dib ma u qodi karnaa, ma soo saari karnaa? Haa, waa bannaan tahay, taa waa bannaan tahay weeye, haddaan laga baqaynin in maxaa la yidhahdaa isbeddel uu dhaco oo dee dadka jirkoodii hawlaha isbeddel, haddaan laga baqaynin, haa, waa la bedeli kara. Lakin xaaladdu hadday dhowdahay waa la daba qaban karaa wey, dhibna male. Marka qubuuraha, axkaam qubuur, ma la faagi karaa, ma la qodi karaa, ma la soo bixin karaa? Xadiis loo daliishaga ma, laakiin axkaam badan ayaa ku tacalluqda hadda oo fiqiga looga hadle, hadda waqti ma hayno. Kaana yajmacu wuxuu ahaa nabigu alayhi ana nabiya sal nabiga kaana yajmacu mid jamciya bayna maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah dee axkaamta loo daliisho muhiimka intaanan ka tegin, qabriga qofkii ku jiray haddii la caabudayo oo lagu dawaafayo oo la barakaysanayo oo loo sujuudayo oo laga daba wareegayo, ma la saari karaa? Inta meesha laga saara meel kale oo aysan gelayn ma lagu aasi karaa? Ha, waajib wey sharcigu. Mar haddii qabriga lagu fidnoobo in la saaro ayagoon ogeynoo habeennimo iyo maalin waxay noqon inta la saaro meel aan la ogeyn lagu aaso, qubuur muslimiin lagu daro, baabuur inta lagu qaado meel kale lagu aaso, hada huwa saxiix wey. Saan ummadda muslimiinta aysan ugu fasaadin oo balaayo mushkila uga soo bixin wey, laannu diintaa la ilaalinaya, diintaa la ilaalinaya, asagana lagu xadgudbi maayo inta meesha laga saaray yaa meel kale lagu asturaya.
Dhib iyo mushkila meesha ka timid wey. Kaana yajmacu bayna rajulayn baa min qatl Uxud buu maxaa nabigu jamcin jiray. Uma yaquulu, wuxuu oran jiray: ayuhumaa midkoodii, ayuhumaa keedeeba, ayuhumaa keebaa weeye, akharu badan weeye, akhdan qaadasho weeye, lilqur'aani qur-aanka la barto wey. Akhdigu waxa waa inaad macallin inta u timaado iyo ustaad aad qur'aanka ka qaadato, aayado uu ku aqriyo, suwar uu ku akhriyo. Ayib, ayuhumaa keedeeba akharu badan weeye akhdan qaadasho iyo barasho iyo xifdin lilqur'aani qur'aanka la qaato, macallimiinta laga qaato, keebaa badnaa wey. Saxaabadu way is yaqaanaan, waa iska warqa u qabaan wey. Nin walba way garanayaan mansiladiisa iyo darajadiisa wuxuu ku fiican yahay, way garanayaan saxaabadu, way isgaranayaan. Faidaa ushiira, haddii loo ishaaro, farta loogu fiiqo, ilaa axadihimaa midkood, qadamahu wuu hormarinayaa, fi laxadi, xagga laxadka uu hormarinaya. Laxadka markii la jeexo xagga iilka kaasaa la hormarinaya, kaasaa horay la marinaya, kan kale waa laga soka marinaya. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Hadda marka waxaa naga qusayso nabigu u daliisanaya qofka qur'aanka yaqaanay xataa qabriga waa lagu hormarinaya. Waa ujeedaa, adduunyaba iska daaye, aakhare markii la joogay iilka markii qabriga markii la dhigaaye asagaa lasii hormarinaya. Rawahu Bukhari, xadiiska Bukhari weri, waana ku cadyahay maxalu shaahidka wey. Wa can Abi Hurayra, shuhadayda Uxud lagu aasay hadda maanta haddii maxaa la ciidda saa looga rogo, dhiiggoodii bay weli leeyihiin. La soco, 60 sano, 70 sano hadda ka hor mar maxaa la yidhahdaa saas loo xooga daad uu dilaaciyey oo rag ay soo baxeen jirkoodu muuqday, sidii bay dhiigguu lahayn u qoyanaayo. Hada min karaamat illaahi caza wajalla wey lishuhadaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه can rasuuli llahi sal rsulka ilaahi ana Allaha alle caza qaalibay wajalla weynaye qaala wuxuu yidhi alle: man aadaa qofkii dhiba weliyan, weli qofkii dhiba wey, ahlu khayr qofkii dhiba oo lii aniga ii sugnaaday wey. Man aadaa lii waliyan, asal kalaamku wuxuu ahaa man aadaa waliyan lii, laakiin jaar majruurka waa lasoo hormariyey wey, liahmiya baa loo soo hormariyey. Man aadaa qofkii dhiba oo dhib u geysta oo mushkilo u geysta oo dhib u geliya fii awlaadihi wa fii beytihi wa fii nafsihi wa fii maalihi wa fii cirdihi, qofkii dhib u geysta qofka muslimkaa oo xali ahlu khayrka qofkii dhiba weeye. Man aadaa qofkii dhiba weliyan lii, weli aniga ii sugnaado ahlu khayr qofkii dhiba weeye, faqad aadantuhu waxaan ana ogeysiiyey oo iclaamiyo shaaca ka qaaday weeye, bilxarbi in ana la dagaalamahayo. Xarbi baa adna lagu iclaaminaya. Caafimaadkaa lagaa qaaday, awlaaddaa lagaa qaaday, maalkaa lagaa qaaday, iimaankaa lagaa qaaday, inkaar baa kugu dhacaysa, tafantoof iyo balaayo iyo mushkilo weligaaba ka bixi maysid weye. Xaggee lagaa gaaray? Weli Ilaahay iyo awliye Ilaahay ahlu khayr baad dhibtay wey. Marka isma ogid meesha lagaa gaaray, waa inaad dib isugu socoto. Nin baa hadda maalin wuxuu igu yidhi: "Niyow, dhib badan baan la kulmayoo meesha layga gaaray waa la ogahay." Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wadaad dhintay, Allah u naxariistay, ayaa layga gaaray maalin dhow. Ninbaasaa igu yidhi. Hadda wadaadka maxaan yidhi, ma u sheegtay oo hawshii ma kala hadashayo? Waa u sheegay buu yidhi, laakiin wuu i cafiyey, hawshii wuu i cafiyey, laakiin dee wadaadki waa dhintay, laakiin hawshii wuxuu waxaad moodaa buu yidhi tiisii hore waa la aqbalay, laakiin tii dambe inaan la ii aqbalin. Dhibkiisii hore waa igu dhacay, inkaartiisii way asiibtay buu, laakiin ducadii dambe uu ii duceeyey iyo cafigii waxaad moodaa inaan la ii aqbalin wey. Iska sabir baan ku yidhi. Dadka marka ummadda muslimiinta inaad dhibto gardarre iyo dulmi iyo waxaadan ogeyn aad dur baantonto lama ogola, iska ilaali wey. Ayib, lama ogola hawlaha iyaga. Marka nabiga alay wuxuu yidhi: man aada qofkii dhiba weeye weliya, qof weli inuu yahay maxaa lagu garanaya? Qofku inuu weliya maxaa lagu garanaya? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala, waa rumeeyey, iimaan saxiixa laga helay, wa kaanuu yattaquun, allana wuu ka cabsanaya. Awliyada lagu sheego kuwaas wey. Weliga Ilahay lagu sheegayo aladiina aamanuu, Ilahay bay rumeeyeen, Allah rumeeyey subxaana wa tacaala, rasuulkay rumeeyeen, wax kastoo rumeeye liira rumeeyeen. Hee, wa kaanuu yattaquun, haddana waa cabsanayaan wey, haddana waa cabsanaya, waa dad dhowrsanaya oo maxaa la yidhahdaa sariiganaya oo Alla ka cabsanaya, ummadda muslimiintana ka cabsanaya weeye ciddii mudata wey. Faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey wey. Aadantu iclamtum, waxaan iclaan u sheegay weeye oo hawsha shac laga qaad bilxarb inaan la dagaalamo. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey wey. Dadka marka yaa ka mida wey? Bukhaari hadda Imaamu Nawawi wuxuu u daliisanayaa dadka quraada qur'aanka yaqaana oo xufaadda oo xaamil likitaab illaahi ah, dadka ayaga ayaa ka mida weeye dadka la rabo in la karaameeyo oo weli Ilaahay wey. Sidoo kale haddaad dhibto, Ilaahay baad la dagaalantay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iyo qur'aankaad la dagaalantay wey. Ayib, wuxuu kiri Imaamu Nawawi: wa habata, waa sugnaaday, fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday, canhu Abu Hurayra waxaa ka sugnaaday radi Allahu canhu, waxaa ka sugnaaday weeye annahu qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa qofkii tukada asubxa, salaada subax qofkii tukada, fa huwa asagu fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisa ayuu ku jiraa weeye. Dimatullahi caza wajalana maxaa laga wadaa? Maganta Alluu ku jiraa wey.
Ilaahay buu magan u yahay, Alluu magan u yahay subxaana wa tacaala, damaanadiisu ku jiraa wey. Haddaad isku dayda inaad kala soo baxdo oo dhibto oo masaajidka markuu ka soo baxo aad disho ama aad aflagaadayso ama aad imtixaan jeegada qabato, aad xabsi ku rido, uusanna galabsan hawsha ayada, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisa aad qararisay, adigana waa ku sugaysaa maalinteeda, adna lagaa argoosanaya. Khatar wey marka wey, khatar wey. Man salla, qofkii tukada wey, asubxa, salaada subax qofkii tukada, fa huwa asagu fii dimat illahi, Ilahay dimadiisu ku jiraa wey. Ilaahay maxaa leeyahay magangelyadiisa ayuu ku jiraa weeye. Marka ha u dhowaani, ha isugu dhowaani wey. Falaa yatlubanakum Allahu, Alla yuusan inka dalbi weeye. Falaa yatlubanakum Allah, war Alla yuusan inka dalbin oo inka jirin oo inka dooni weeye. Bishayin, shay yuusan, maxaa leeyahay, bisababi shayin, shay yuusan inka dooni weeye. Min dimatihi, dimadiisa sababka yuusan ku dooni weye. Ilaahay intaad dimadiisa iyo magangelyadiisa aad qararisaan oo dilaacisaan sababkeeda Alla yuusan inku dooni oo uusan dhihin soo midkii magantayda dilaaciyey soo mahaydi wey, adugu kii dimadayda dilaaciyey, qofkii magan galay, qofkii maxaa leeyahay gacanta u taagay oo dilay oo dhibaateeyey oo xiray oo aflagaadayso, adigu ma tihid wey. Falaa yatlubanakum Allah, Alla yuusan inka dalbi weeye, bishayin, wax un weeye oo min dimatihi, dimadiisa yuusan ka dalbi. Marka dadka Alla magantiisa ku jira oo ahlulkhayrka ha isugu dhowaanin weeye, dadka ayaga ha u dhowaanin wey. Marka Imaam Nawawi saas u daliisanaya wey, Imaam Nawawi saas u daliisanaya weeye. Ayib, xadiiskan marka hadda uu leeyahay Imaam Nawawi saxiix ku sugan yahay, Muslim bas ku sugan yahay, Bukhaari kuma sugna, Muslim bas ku sugan yahay. Marka tarqiib tarhiibka iyo jamcu bayna saxiixayn Xumaydi culumu taqliidiyey, saasuu marka asaguna khalad ku galay wey, raximah Allahu tacaala. Ayib, haddaad wadaad iska taqliidiso, adiguna meesha god ku dhacaad ku dhacaysa. Wadaad intaad war iska maqasho, haddaad dalka iska tara iska qaadato, meeshuu ku kufay aduguna waad ku kufay, koofida kaaga dhacaysa. Waa inaad wax iska hubsato, weligaa waa inaad wax iska hubsato. Ayib, wa can ilimaameyni, labada imaam waxaa laga wariyay, aljaliilayni ee waaweynaa weeye. Labadii imaam jaliilka waaweynaa waxaa laga wariyay Abi Xaniifa ahaa weye. Maxaa la yidhaahdaa? Nasal Allah asalaam walcafwa walcaafiya walxifd. Ayib, can imaam, maxaa la yidhahdaa, can imaamayn aljaliilayn wey, labada imaam waaweynaa, Abi Xaniifa washaafici raximah Allahu tacaala, raximahum Allah, Allah maxaa la yidhaha u naxariistee. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, in lam yakun ilculamaa, culammadu haddaysan ahaanin, awliya Allahi, Ilaahay awliyadiisii wey, awliya Allah, Ilahay awliyadiisi iyo gacalkiisa haddaysan ahaanin, falaysa, uma sugnaanin, lilaahi, Alla uma sugnaanin, waliyun, weli uma sugnaanin. Haddaysan culummada iyo dadka diinta yaqaana oo mashaayikhda iyo xufaadda iyo dadka kitaabka Ilaahay yaqaana aysan ahayn, awliyada Ilaahay iyo weli Ilaahay iyo dadka u dhow Ilahay haddaysan ahaanin, falaysa lilaahi waliyun, Alla weliba malaba idhaho. Taa macnaheed marka muxuu daliisanaya Imaamu Nawawi? Dadka xufaadda oo kitaabka Ilaahay yaqaana waa inaad ixtiraamto oo maamuusto oo karaamaysa culummada wey. Inaad dhibtana waa xaaraam wey. Haddii lagu yidhi maamuus, inaad dhibto xaaraam, mamnuuc, lama ogolow. Saasuu Imam Nawawi labadaas qowl oo maxaa culamadaas Imaam Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa uu daliisanaya. Wa qaala Imaam Alxaafid, wuxuu yidhi Abulqaasim Ibnu Casaakir raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, Ibnu Casaakir wuxuu yidhi, iclam, waxaad ogaataa, yaa akhi, walaalkayo. Ayib, wafaqana Allahu, Allahna waafajiyo khayrkii xaqa, Allahna waafajiyo, wa iyaaka, adigaba Allahna waafajiye, limardaati, Ilahay raalnimadiisa Allahna waafajiyo, wajcalana, Allah naga dhigo, miman duul Allah naga dhigo, yakhshaahu, Alla ka cabsanaya, wayattaqiihi, Alla ka dhowrsanaya, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa midda dhabta dadka cabsanaya Allah naga dhige. Hee, ana luxuma alculamaa, culummada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan tahay. Culimmada hilibkooda haddaad cunto, waa hilib sun lagu daray oo lagu barxay oo lagu basbaaseeyey oo lagu xawaajeeyey. Cunto sumaysan qofkii cuna, hilib sumaysan qofkii cunana, maxaad ku taqaana? Malakumoodkiinu kusoo xaadiro. Marka malakumoodkiinu kugu soo xaadiro, is ilaali, malakumoodkiinu kugu soo xaadiro. Hilib sumaysan intaad cunto iyo balaaya kugu dhaco, qufaca ku waalani weeye iyo shuban. Ana culamaa, maxaa luxuma alculamaa, culimmada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan yahay weeye. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa reebay oo mamnuucay in lagu xadgudbo wey. Wa caadatullahi, Ilaahay caadadiisana waxaa weye dhaqanka Alle lagu yaqaano, fii hadki, in la qarariyo oo la dilaaciyo, astaara, maxaa la yidhaahdaa, derbiga ama sidriga ama daaha wey. Sida maxaa astaarta hadda daah baa laga wadaa. Wa caadatullahi, Ilahay caadadiisa, dhaqankiisa sida lagu yaqaano waxaa weeye fii hadki, inuu dilaaciyo oo qarariyo, astaari, daahyada weeye, muntaqisiihim, dadka culummada nusqaamiya. Macluumatu waa mid la garanayo. Wacaadatullahi macluumatu, hadalkaas isugu xiran yahay. Wacaadatullahi, Ilahay caadadiisa, macluumatu, waa mid la yaqaano weeye, fii hadki, in la maxaa la la dilaaciyo oo la qarariyo, astaari, daahyada weeye, muntaqisiihim, culummada kuwa nuqsaamiye oo liida wey. Marka dadka Qur'aanka yaqaana iyo xufaad iyo xaamil kitaabillah iyo culamada dadka Qur'aanka yaqaana ha nusqaamin oo ha liidi oo ha yasin weeyo, ha liidi, iska ilaali.
Wa ana man qofkii weeye adlaqa sii daayaya oo fasaxa lisaanahu carabkiisa filculamaa'i culammada weeye bihalbi bilcayb inuu caayo oo aflagaadeeyo bigayri xaqin wey, inuu culimmada aflagaadeeyo, wax ka sheego waxaan ku sugnay inuu sheego, ibtalaahu Allahu, Alla wuxuu ku imtixaamaa weeye qabla mowtihi, intuusan dhiman maxaa leeyahay ka hor weeye, bimowti alqalbi, qalbigiisu inuu dhinto, diinta inuusan fahmin, xaqa inuusan fahmin, sawaabka inuusan fahmin, inkaar inay ku dhacdo, qalbigiisu dhinto ayaa Alla maxaa leeyahay ku imtixaanaa wey. Alla wuxuu yidhi weeye: falyaxdar aladiina, kuwii ha digtoonaadeen weeye, yukhaalifuuna khilaafahayey, kuwii khilaafahayey can amrihi, Ilaahay amarkiisa. Oo Alla muxuu amray? Ahlu khayrka in maxaa la yidhaha la ixtiraamo oo la karaameeyo. Saasuu Imaam Nawawi wataa. Dadka ahlu khayrka iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo culammada iyo xufaadda maxaa la yidhaha in la ixtiraamo weeye, iyo dadka maxaa la waayeelka iyo dadka cirada leh in la ixtiraamo. Falyaxdar aladiina, ha ka digtoonaadeen, ha iska dhowreen wey, ha ka fiidhoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amr Allahi wa amra rasuulihi. Damiirka xaggee loo celinaya? Alla waa la yidhi, rasuulka waa la yidhi, labadaba waa la yidhi, waa tan soo sheegnay wey. An tusiibahum, inay asiibto ku dhacdo wey, haleesho, fitnatun, fitne iyo balaayo, mushkila inay ku dhacdo wey. Aw fitnada maxaa ka mid ah? Qalbigaagu inuu qallalo, inuu angego, xaqa inaad fahmi weydo, iimaanka maxaa in lagaa qaado, howlahaasoo dhan baa ka mida wey. Fitna inay kugu dhacdo wey, xaqii iyo sawaabkii iyo xujajkii diintii o dhan aad fahmi weydo. Aw yusiibahum, inuu asiibo oo ku dhaco oo haleelo, cadaabun aliim, cadaab xanuun badan oo la xabiya maalinta yowma alqiyaamaha inuu ku dhaco, ha iska ilaaliyeen weeye. Hadalka marka Ibnu Casaakir wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Almuftari oo Imaamu Abu Xasan Ashcari ku difaacay iyuu kaga hadlay wey. Laakiin iska ilaali hadalka asaga laysa biidlaaqihi, hadalka asaga laysa biidlaaqihi. Idlaaqis waxaan ka wadnaa inaad wadaad kasta aad u qaato inuu macsuum yahay, inaan la radin karin, inaan maxaa la yidhaha la naqdin karin, inaan la tasxiixin karin, inaan la tambiihin karin, ha u qaadanayo. Waa khata hadalka asaga, culamada Islamku waa ka digeen wey. Hadalkan asaga xadiis nabina ma aha, aayad Qur'aana ma aha, laakiin maxaa laga hadlayaa? Dadka culummada biduuni xaqin inaad tacniso oo durto, maxaa leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan midna lama ogola wey. Laakiin qofka muslimka culummo hadduu yahay oo uu khata galo, waxaa weeye waa la baraarujinayaa, waa la radinaya wey. Radigu marna waa kululiya, marna waa maxaa leeyahay waa qabowya, marna waa dhexdhexaad wey. Wuxuuna ku xidhan yahay hadba wadaadka wax qiimayntiisay ku xidhan tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay mas'alada wadaad ku qaldamay ku xidhan tahay. Waa in hawlu saa kugu qiyaasnaadaan, laakiin haddii waxba kuu qiyaasnay ood iska boodo, waxaa weeye waa khata wey, aflagaado iyo tacni ayaadna la boodaysaa, waxaan cay ahayn baadna cay ku sheegaysaa. Mas'aladu radigu hadba maxaa leeyahay masaladu waxay ku xiran tahay qaabkaad wax u radinayso, waxay ku xiran yahay mas'aladu muhiimadeeda ay leedahay bay ku xiran tahay. Masaladu muhiimadda ay leedahay ayay ku xiran tahay, wadaadku khata u galay ayay ku xiran. Sidaas daraaddeed ayay culimmada Islaamku markii diinta laga hadlay xifdinteeda waxaa ka mid ah raddu lmukhaalifiina wa ahlulhawa wa ahlulbidac in la radiyo. Sidaas daraaddeed hadduu la soco Ibnu Casaakirka hadda hadalkan leh, rag culummo ayuu markuu wax akhrinayo oo maxaa la caqiido wanaagsan oo salafiyiin oo xanaabila ayuu dhihi jiray majliskayga ma imaanaysaan. Maxaa dhacay? Liannu waxay ictiqaadsan yihiin buu oran jiray Alraxmaanu cala carshi istawa bay ictiqaadsan yihiin. Taasuu culimo ku fiijisan jiray, majliska uga cayrin jiray. Wuxuu dhihi jiray biasaaniid, weliba ardaydiisu ay sheegeen, wuxuu oran jiray culamaa oo xanaabila, xanaabila lagu sheegana waa raggii salafka hadda la soco, caqiida salafiya saxiixa aaminsanaa. Wuxuu oran jiray masaajiday ku tukadaan haddaan ku tukado waxaan ka baqayaa toorey inay geliyaan, waran inay igu dhuftaan. Sababtu maxay tahay? Asagii xanaabila dagaal culus baa ka dhex socday. Marka hadalkan laysa biidlaaqi sheekh, hadalkan waxaa lagu difaacaya Abu Xasan Alashcari laysa biidlaaqi. Sidaa daraaddeed laba kitaab hadda kahor waataan sheego lagu radiyey, maxaa la kashfu lkhata, maxaa la kashfu lkhata can maxd alkhata waataan soo sheegay, can maxd alkhata waataan soo sheegay. Sidoo kale jamcu ljuyuush wadasaakir calaa ibn Casaakir waataan soo sheegay. Labadaa kitaab oo isla leeyahay Ibn Muwarid uu leeyahay, Jamaaludiin Ibn Yuusuf Ibn Cabdilhaadi Alxaafid Alimaam waataan soo sheegay. Marka ninka asaga laftiisa waa la radiyey, waana la kala tuuray hadalka. Marka waa inaad saa u fahanto, wadaadka biduuna xaq in lagu tacanay lama ogola, iyo xufaadda iyo culamada muslimiinta dhammaan mid lama ogola. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.